Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo magacaabay wasiir Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaan xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Xildhibaankii Al-Shabaab lagu tilmaamay oo dacwad ka gudbinaya wasiir Goodax. Wararkii ugu dambeysay xiisada Muuse Suudi iyo ciidamada dowladda. Xogo soo baxaya oo sheegaya in Kenya ay ku gacan saartay codsi iyo qorshe ka yimid madaxweyne Farmaajo. Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya oo cadaadis weyn wajahaya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay keedka hubka Al-Shabaab ee duleedka Muqdisho. Wasiirkii hore arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Juxa oo Goodax ka dalbaday in uu caddeeyo hadalkii uu ka sheegay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan oo weeraray guriga guddoomiye gobol. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Wafdi ku wajahan magaalada Garowe iyo shir ka furmaya. Iyo ciidamada General Haftar oo dhowr jiho ka galay magaalada Tripoli. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan. Waa maalinimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta magacaabay saddex ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaas oo ay xilalka horey looga baneeyey. Wasiirada uu maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magacaabay ayaa ka mid ah wasiirka dastuurka oo loo magacaabay Saalax Axmed Jaamac, xeelkaasi oo uu ka geeriyooday wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariiste. Kheyre ayaa sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada u magacaabay xildhibaan Sadiiq Warfaa, halka xildhibaanad Fawziye Maxamed Sheekh loo magacaabay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Magacaabista uu sameeyey maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli uu ku wajahan yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaasi uu kula kulmi doono madax ka socota hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Dhinaca kalena, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano muhiima oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib dagaal saacado qaatay oo ka dhacay Jubbada Hoose. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dagaal saacado qaatay kula wareegay deegaanka Dagcadaay oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada Al-Shabaab oo hubeysan ay weerar gaadmaha ku qaadeen deegaanka oo ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen, waxaana kadib Al-Shabaab u suurta gashay inay qabsadaan deegaanka. Al-Shabaab ayaa markii ay la wareegeen deegaanka kadib waxay fagaaro kala hadleen dadka deegaanka, waxayna ka dalbadeen inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta Al-Shabaab. Deegaanka ay la wareegeen Al-Shabaab ayaa ah deegaan ku dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna xigaa dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Ciidamada Jubbaland ayaa difaac u ahaa ciidamada dowladda Kenya, waxaana deegaankaasi iyo deegaano kale oo ku sugan ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah AMISOM. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqda kuwa dib isku soo abaabulaya, waxa ayna dagaal iyo howlgalla ka fuliyaan deegaanada kala duwan ee gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaano badan oo ay ka baxeen ciidamada dowladda Kenya. Geesa kalena, waxaa sii kordhaya xiisada ka dhalatay hadal shalay uu xildhibaanada baarlamaanka ku weeraray xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Kheyre. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan wasiir Goodax oo uu sheegay inuu isagu ku tilmaamay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirka hadalkiisa uu uga gufay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo shaqadiisa sheegay inuu ku tilmaamay inuu yahay xubin Al-Shabaab ka tirsan oo baarlamaanka dhex jooga. Yuusuf Xuseen ayaa caddeeyay in xildhibaano badan ay kulan ka yeesheen hadalka wasiir Goodax Barre, islamarkaana ay dacwad ka dhana u gudbin doonaan guddiga anshaxa ee baarlamaanka. Arrintaasi waa gaf ama meel ka dhac sharciga ayaana mar hore qawaaniin ka dejiya, keligay iima gafin, xildhibaano badan ayuu u gafay, dowladda oo dhan ayuu u gafay. Insha Allah sharci ayaan la tiigsanaynaa, guddiga anshaxa ayaan u gudbinaynaa dacwadeena, ayuu yiri xildhibaan Yuusuf. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulan gaara ka yeeshay xiisada ka dhalatay hadalkii uu shalay baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdifaarax Juxa, isaga oo ka dalbaday xukuumadda Kheyre inay arrintaasi jawaab cad ka bixiso. Geesta kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in Muuse laga saaro dhismaha xarunta ciidamada badda. Warar aan helino ayaa sheegaya in odayaal matalaya Muuse Suudi Yalaxow ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo oo kala hadlay xiisada ka dhalatay amar uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Muuse Suudi ayaa ka hor yimid in xoog looga saaro dhismooyin uu ku leeyahay xerada ciidanka badda, isagoo ku doodayay inuu haysto sharciyo dhismayaashaasi uu ku leeyahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Danjire Dinaari oo ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay la kulmeen odayaasha matalaya Muuse Suudi, islamarkaana ay ku wargeliyeen in la xaliyey dhammaan tabashooyinkii jiray, islamarkaana la iska afgartay in xiisada si hoose loo dhigo. Waxa uu sheegay in hadda xiisada aysan ka jirin goobihii maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka isku horfadhiyeen, waxaana dadaalka ugu badan bixiyey imaamka Mudulood. Waxaan u tagnay imaamka beelaha Mudulood iyo ugaaska beesha, waxay labadooduba noo cadeeyeen in 90% ay dhammaatay xiisadii taagneed kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha. Waxay labadooda xil weyn iska saareen sidii xiisada loo dhammayn lahaa. Sida loo xaliyey waxay sheegeen in iyagu ku baxeen madaxweynaha la kulmeen, kadibna ay dib ugu laabteen odayaasha Muuse matalaysay, waxayna noo sheegeen in arrintaasi badi ay dhammaatay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ayaa ka jirtay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis kadib markii difaacyo ay galeen ciidamada daacadda u ah Muuse Suudi Yalaxow, mana jirin ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay dhanka Muuse iyo madaxda dalka. Geesta kalena dowladda Kenya ayaa diiday codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan dagaal xoogan oo la qorsheynaya in lagu qaado Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya dagaal xoogan oo ciidamada Soomaaliya, Itoobiya, Uganda iyo Al-Shabaab ay si wadajira ugu qaadaan Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo. Ha yeeshee Kenya oo ciidankeeda ay ku xoogan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gada ayaa ka cagajiidaysa qorshahan, kana dhaafay inay dagaal ka qayb qaataan. Waxay baneynayaan goobo hor leh oo kadibna ay buuxinayaan Al-Shabaab, taasi oo caqabad ku noqotay dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale diiday in ciidamo kale oo buuxiya ay u dirto saldhigyadii ay ciidamadeeda faarujiyeen oo ugu dambeyn saldhigga Buzaar ee gobolka Gedo ugu dambeeyey. Ilawareedyo amni ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay isku diyaarinayaan inay ka baxaan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Codsi gaar oo madaxweyne Farmaajo u diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ku diiday in ciidamadiisa ay ka qayb galaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa muhiim u ah dagaal kasta oo Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta Soomaaliya, inkastoo ciidamo kale oo AMISOM loo diri karo goobaha ay ka baxeen Kenyaanka. Haddana taasi waxay qaadanaysaa qorshe bilooyin iyo qarash badan, xilli dowladda aysan hayn waqti badan oo sanadkan kadib ay galayso isku diyaarin doorasho. Dhinaca kalena safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo gudaha dalka Mareykanka uga imaanaya, xilli siyaasiyiin iyo ururo miisaan leh ay ku hayaan dagaal siyaasadeed. Kooxahan ayaa waxaa hogaaminaya xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo xagjir ah oo badankood ka shaqeeya macadyada siyaasadda sida macadka American Enterprise Institute iyo macadka The Atlantic Council, kuwaas oo aada u dhaliilsan siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka ee Soomaaliya. Michael Rubin oo madax ka ah American Enterprise ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku dhaliilay inay fadhiid noqotay oo siyaasadda geeska Afrika looga badiyay. Waxa uu sheegay in iyada oo Shiinaha ay kusii xoogeysanayaan Jabuuti iyo Etoobiya ay dowladda Mareykanka dhabar xajisay Somaliland oo uu ku qeexay nidaam kaliya ee dimuqraadi ee ka jira geeska Afrika, islamarkaana ay taageerayso dowladda federaalk uu ku sheegay mid aan waxtar lahayn. Rubin iyo shakhsiyaadka la midka ah ayaa soo jeediyay in Mareykanka uu ergey u magacaabo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan madaxa ururka Atlantic Council ee ku fikirka ah Rubin, islamarkaana iminka ah ergeyga Mareykanka ee dalalka laisku yiraahdo African Great Lakes. Geesta kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Mareykanka. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ku weelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa la socda ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxa ay kaga qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ee lagu wado in halkaasi saacadaha soo socda uu ka furmo. Shirkaasi ayaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin dee cafiska Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalaya madax caalamiya oo ka socota dalal Yurub ku yaala iyo marti sharaf lagu casuumay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa kulamo kala duwan oo la yeelan doono madaxda ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen keed weyn oo hubka ah oo Al-Shabaab ay Ku leedahay duleedka Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa keedkan oo ku yaala ceelasha biyaha ka soo saaray waxyaabaha qarxa oo badan oo lagu aasay dhowr goobood oo ka tirsan xaafado kamid ah ceelasha biyaha, sida saraakiisha amniga ay xaqiijiyaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay godkan weyn ee hubka tageen kadib markii ay heleen xogo ku saabsan. Zakiyo ayaa sheegtay in qaraxyada la doonayay in lagu dhibaateeyo ciidamada dowladda xilliyada ay isticmaalaan wadooyinka. Weli lama shaacin in howlgalkaasi lagu soo qabtay shakhsiyaad marka laga reebo waxyaabaha qarxa. Ciidanka dowladda ayaa bilihii ugu dambeeyey waday howlgallo ballaaran oo laga sameynayo Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dhinaca kalena, qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay wadada aada degmada Daynile ee ka leexata argada laga galo degmadaas, waxaana la sheegay inuu qabsaday qarax gaari ay wateen dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan gaariga uu qaraxa qabsaday xilli uu marayay agagaarka isbitaalka Guutaale oo ku yaala wadada Jaaga ee aada xarunta degmada Daynile, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex ruux uu ka mid yahay dhakhtar ka shaqeynayay isbitaalka Guutaale. Gaariga miinada la qaraxday oo nuuciisu yahay Zarif 3RZ ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray burbur xoogan, iyadoo dadkii qaraxaasi miino ku dhaawacmay la geeyay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qarax ka dhacay, iyagoo xiray wadada muddo daqiiqada, walow markii dambe ay iyagu fureen. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino ee qabsaday gaari ay saarnaayeen dad rayida oo ay waxyeelo kasoo gaartay, waxaana qaraxaasi uu qayb ka yahay falalka amni darro ee ka dhaca Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno xaafadda Saybiano ee degmada Hodan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah shaqaalaha Soomaalida ee u shaqeeya Turkiga. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in falka uu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Cadayga oo bar control ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ninka la dilay ayaa magaciisa lagu magacaabi jiray Sharmaarke Tifo, waxaana dilkiisa ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada booliska ee ku sugan barta control. Ninka la dilay ayaa watay gaari nooca loo yaqaano Hilux, waxaana gaarigaas uu subax walba ku qaadi jiray shaqaalaha Soomaalida ee u shaqeeya Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Weli ma cadda sababta loo dilay, waxaana warar ay sheegayaan in askariga rasaasta ku fura gaariga dilka ka dambeeyay uu goobta ka baxsaday, waxaana tan ay qayb ka tahay dilalka ay geystaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Rajo Qaran TV khiyaaray wanaagayinta. Hadba wixii warar ee kusoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka si aad u hesho, subscribe saaro Rajo Qaran TV.